Waa hadlaynaa, maxay dhibaysaa? Waa hadlaynaa, madaxweyne, waa khaldantaan ku dhahaynaa, maxay dhibaysaa? Jidkaanaa maraynaa, laamigaa la tagaa, warni waa khaldantahay, Ilaahay ka cabso, jidka kusoo noqo aa la dhahaa. Intaas maxay dhibay? Waxay dhaheen ciidanka amniga mudaharaadka hadduu yimaado jidadka dukaamankaa la duduminayaa, dukaamanka annagaaba iskale u duminayna. Ya waxaa wax duminaya ma ahan dadkan oo soo bannaan baxeen. Dadkii waxaa la yidhi ma mudaharaadi karaan, ma hadli karaan, ma soco karaan. Xafladan yariista aan qabanayno oo dhowrka boqol oo qof ay fadhiso, daraato markii boorarkan lasoo daabacayo iyo koofidan iyo cimaamadan iyo calanka jamhuuriyadda markii lasoo sameeyey oo halkan loo soo waday, wiilkii waday waa la xiray. Alaabtii la fiiriyay, waxaa la yidhi waa khaldan tahay, meelaa la istaajiyey. War maxaan ku khaldana? Xagee u wadaa? Waxaan waaba ujeedin meesha aan waday murashaxa Xasan ku yaal magaciisa, soo ma jeedid? Haa, maya, inta istaag. Dadaan u dirnay, waa la soo daayay. Waxaa la joogaa maanta Muqdisho dhexdeeda in lagu dhaho mobilekaaga fur, waa fiirinaynaa, bacda fur, marada kugu jirta maxaa waaye, xagee u wadaa? Markii horeaba fasax la soo qaatay oo booliiska fasax laga soo qaatay hoteelka marka la keenaynayo in xafladda la qabanayo. Marka haddaada koofidaas jidka la marin karin, qofna aadan taageeri karin, khaladkiisana aadan diidi karin, waa tii wasiirka sheegay hadda, meeshaasay qaraxa ka dhacaa, caburin qof aqbalaysa ma jirto. Marka maalmahan wada hadallaan kula jirnay si mudaharaadka oo u hirgalo loo ballansanaa 4ta bisha oo beri dambe ah. Wadahadaladii waa socdaan. Dowladda mas-uuliyaddeeda inay qaadato ammaanka, ay sugto banaanbaxa ammaankiisa, dadkan Soomaaliyeedna ay ogolaato inay la hadlaan dowladdooda khaldantay, ay dhahaan jidka kusoo laabo. Waa intaas. Annaga xisbi ahaan hadafkeenna waxaa waaye dalkan inuu horumar gaaro, xorriyad la helo, dastuurka Soomaaliya ee ku heshiisa waxaa ku qornaay la fuliyo. Taas waa hadafkeenna oon hore ugu dhaarsanay. Dadka madaxweynenimada markay qabtaana la dhaari jiray. Annaga maalintii xisbiga aan samaynayna xafladdii ayadeed, maalintaasaan ba dhaaranaba inaan shaqada qabanayno. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga inaan u mahad celiyo ciidamada amniga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana buug dahaba ku qoran tadxiyadii ay sameeyeen, khatartii ay galeen, wax la-aantii ay ku sabreen, dhaawac iyo meydkii gaaray. Waxaan kala dardaarmayaa inay iska jiraan in loo isticmaalo si khalad ah, ay dilaan hooyooyinkoodii, xaasaskoodii, gabdhahoodii, walaalahoodii inay dilaan. Siyaasiga khaldamay oo intuu Soomaalida ahlu tawxiidka qaaday Baytulmaqdis geeyey ee Yuhuud gacanta u geliyey, dan kale uu leeyahay male, kursigiisa u ilaashanay. Marka hubka a haysaan siyaasi dana gaara leh yuusan idinku amrin waxaadan berita Ilaahay uga jawaabi karina. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ayagana sidii la sheegayba shalay, adinkaa wixiina sameeyey, wixiina ilaashada, waa la halay rabaa, wixiina ilaashada, wixiina ilaashada. Waa hadlaynaa, maxay dhibaysaa? Waa hadlaynaa, madaxweyne, waa khaldantaan ku dhahaynaa, maxay dhibaysaa? Jidkaanaa maraynaa, laamigaa la tagaa, warni waa khaldantahay, Ilaahay ka cabso, jidka kusoo noqo aa la dhahaa. Intaas maxay dhibay? Waxay dhaheen ciidanka amniga mudaharaadka hadduu yimaado jidadka dukaamankaa la duduminayaa, dukaamanka annagaaba iskale u duminayna. Ya waxaa wax duminaya ma ahan dadkan oo soo bannaan baxeen. Marka sida aa maqasheen ama aa og tihiin, xaaladda meel cakiran ay gashay, way sii fakar rabtaa. Waxaan leenahay shalayna qoryaan u qaadana dalka inaan difaacno markii argagixisada ay timid, siyaasadda markay qaldantayna gogosha waa fidinay, haddana gogoshii siday u fidsan tahay, mawliciina waa diyaar. Madaxweyne Xasan, dadka la hadal, dhibaatada wadid jooji.
Ka bax riyada beenta aa ku jirta, ka bax. Ma dhici karto inaad xoog nagu haysatid, ma dhici karto inaad naqasabtid. Annagana dagaalaa rabtid iyo cadowaa ku tihiin iyo wixii la dhisaa burburinaysiin. Dadka la dhihi karay oo ay qabanaysa ma nihin. Dadkii dalka soo dhisaan nahay, dadkii sacrifice sameeyaan nahay, dadkii dadka jeclaayaan nahay. Intaa qabatay ma inkirayno, madaxweyne, waa oday horaa tahay, laakiin intaan adiga aadan hawshan soo gelinaan ba annaga hawshaa wadnayba ya. Insha Allahu tacaala xiriirkeennii iyo guruubyadeenii aan ka wada xiriiri doonaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladda ogolaato in la cabiro ra'yiga. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaadayna waxaan ka codsanaynaa inuu dadka la hadlo oo bahasha wadahadala lagu gudbi jiray wadahadalka uu soo celiyo. Taageerayaasha xisbiga Samadoonna waxaan ka codsanaynaa waqtiga la ballamo iyo meesha lagu ballamo iyo maalintii la ballamo inay diyaar ahaadaan. Jidka kusoo noqo aa la dhahaa. Intaas maxay dhibeen? Waxay dhaheen ciidanka amniga mudaharaadka hadduu yimaado jidadka dukaamankaa la duduminayaa. Dukaamanka annagaa iskale u duminayna ya. Waxaa wax duminaya ma ahan dadkan oo soo bannaan baxeen. Marka sida aa maqasheen ama aa og tihiin, xaaladda meel cakiran ay gashay, way sii fakar rabtaa. Waxaan leenahay shalayna qoryaan u qaadana dalka inaan difaacno markii argagixisada ay timid. Siyaasadda markay qaldantayna gogosha waa fidinay, haddana gogoshii siday u fidsan tahay, mawliciina waa diyaar. Madaxweyne Xasan, dadka la hadal, dhibaatada wadid jooji, ka bax riyada beenta aa ku jirta, ka bax. Ma dhici karto inaad xoog nagu haysatid, ma dhici karto inaad naqasabtid. Annagana dagaalaa rabtid iyo cadowaa ku tihiin iyo wixii la dhisaa burburinaysiin. Dadka la dhihi karay oo ay qabanaysa ma nihin. Dadkii dalka soo dhisaan nahay, dadkii sacrifice sameeyaan nahay, dadkii dadka jeclaayaan nahay. Intaa qabatay ma inkirayno, madaxweyne, waa oday horaa tahay, laakiin intaan adiga aadan hawshan soo gelinaan ba annaga hawshaa wadnayba ya. Insha Allahu tacaala xiriirkeennii iyo guruubyadeenii aan ka wada xiriiri doonaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladda ogolaato in la cabiro ra'yiga. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaadayna waxaan ka codsanaynaa inuu dadka la hadlo oo bahasha wadahadala lagu gudbi jiray wadahadalka uu soo celiyo. Taageerayaasha xisbiga Samadoonna waxaan ka codsanaynaa waqtiga la ballamo iyo meesha lagu ballamo iyo maalintii la ballamo inay diyaar ahaadaan.